Magaalada Muqdisho caawa xaalad adag ayaa ka jirta kadib markii qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey xere Nacnac oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Askar ka tirsan ciidanka kumaandoska Gorgor oo dibbow ku jiray ayuu qaraxan la eegtay oo uu isku qarxiyey. Khasaare xoogan ayaa jira, faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidamo badan oo ka tirsan dowladda ayaa goordhow gaaray xere Nacnac oo ku taala degmada Wadajir, halkaasi oo durbe laga soo qaadayo meydadkii dhaawacyada askarta Gorgor. Sidoo kalena baaritaan deg deg ah ayaa lagu bilaabayaa qaraxan qaabka uu u dhacay. Ilaa iyo haddana lama oga halka ninkan uu ka yimid, inuu ciidanka ka mid ahaa iyo inuu bannaanka ka yimid intaba. Faahfaahin guud oo ku saabsan qaraxan dhacay ayaan kula wadaagi doonaa. In qaraxan caawa magaalada Muqdisho uu ka dhaco waxay ku soo aadaysaa iyadoo goor sii horeysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu taageero u muujiyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Shacab badan ayaana ka carooday waraysi uu bixiyey Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee dalka, isaga oo sheegay in argagixisada Shabaab magaalada Muqdisho oo dhan ay haystaan, daafaha magaaladana ay joogaan. Hadalkaasi iyo qaraxan maxaa isku soo aadiyey? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray, wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Haddii aanu gudagelno faahfaahinteenna warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay xere Nacnac oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey askar ka tirsan ciidanka kumaandoska Gorgor, gaar ahaan ururka koowaad oo dibbow ku jiray ama dib u faylin. Halkaasina markaasi waxaa la tilmaamay inuu isku qarxiyey qof naftihaliga ah oo safka kula jiray askarta. Lama oga in ninkan isqarxiyey uu bannaanka ka yimid oo gudaha la soo geliyey ama inuu gudaha ku jiray markii horeba oo uu diyaarsanaa ama gudaha lagu diyaariyey. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya weli faahfaahin ma bixin oo waxaa lagu mashquulsan yahay daadguraynta dhaawacyada iyo meydadka. Dhowr jeer oo hore ayaa xeradan la beegsaday. Waxaa kaloo xeradan lagu magacaabaa xerada Genaraal Dhigabadan. Sidoo kale Xernacnac ayaa la dhahaa, dadkana waa ay yaqaanaan. Degmada Wadajir ayay ku taallaa, waxayna u dhowdahay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Askartan la isku qarxiyey ma ahayn askar cusub oo waxay ahaayeen askar ka mid ah ciidanka Gorgor oo 100 kor u dhaafaya. Dibbow ayayna ku jira ama dib u faylin oo muddo dheer ayay ka maqnaayeen magaalada Muqdisho. Dib ayaa loo keenay oo furunta ayay ka yimaadeen, halkaas ayayna markaasi ku qaadanayeen tababaro kale oo dheeraada ama dib oo wax loo yaqaano marka ciidanka la joogo. Khasaaro badan ayaa jira oo dhaawacyo ah, 100 askari oo feel ku jirta. Waad garan kartaa qof isku qarxiyey haddana dabeesha jirta saameynta qaraxaas uu yeelan karo iyo waxyaabaha kale. Sawiro badan oo la baahiyey waxaa ka muuqda qofka isqarxiyey iyo saameynta qaraxan uu dhaliyey. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda war kama soo saarin qaraxan iyo sidoo kale ninka isqarxiye halka uu ka yimid, ma banaanka uu ka yimid mise gudaha xerada ayuu ku jiray markiisii hore, halkee lagu diyaariyey ninkan? Waxyaabahaas o dhan waxay u baahan yihiin in jawaab loo helo. Ilaa iyo hadda ma jirto xero qof isku qarxiyey oo ismidaamiye ah oo Al-Shabaab ka tirsan oo haddana saraakiil ama dad loo soo xiray oo fududeeyey, sababtoo ah Al-Shabaab ma aha dad yacni ruuxaan ah, ma aha, waa dad bini aadam ah oo anaga oo kale ah. Sidee ku yimaadeen xerada? Ma gaariya lagu geeyey? Ma qofka gudaha lagu diyaariyey? Halkee laga keeno qofka? Halkuu ka yimid? Waa in la isweydiiyo. Haddana magaalada waa horumartay oo hadda amni badanaa ka jiray muddooyinkii dambe, kaamerooyinka CCTV o dhanna waa shaqaynayaan. Markaan taas ka soo tagno, qaraxan inuu caawa ka dhaco xero Nacnac waxay ku soo aaday iyadoo waraysi maanta uu bixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif dadku waxay ku eedeynayaan inuu taageero u muujiyey argagixisada Shabaab, uuna sheegay in nimankan ay magaaladu ku xoogan yihiin caasimadda, bannaanka magaaladana ay joogaan. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay oo la sheegay in Sheekh Shariif dabcan uu argagixisada Shabaab dhiirigelinayaba inay magaalada haystaan. Waraysigaas uu bixiyey Sheekh Shariif wuxuu siiyey BBC da laanteeda afka Soomaaliga, dad badan ayaana ka carooday. Sheekh Shariif waxaa la leeyahay wuxuu inkiray oo uu dafiray amniga magaalada Muqdisho ka jiray ama ka jiraba ilaa iyo hadda iyo sida argagixisada looga adkaaday. Taasina been ma aha, adiga ma inkiri kartid, anigana ma inkiri karo, qof inkiri kartana ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud dadka oo dhan waa naceen, waa sax, waa xaqiiq. Badankood dadku waxay taageersan yihiin Farmaajo, Sheekh Shariif iyo dadka kale, mucaaradka kale. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh amniga Muqdisho waxba kama qaban. Anigu kaama yeelayo, qof Muqdisho joogana kaama yeelayo, sababtoo ah qofka libintiisa waa inaad qirtaa. Xasan waxyaabo badan oo lagu eedeeyo waa jiraan, laakiin amniga Muqdisho marka la eego wax badan, wax badan ayuu ka qabtay. Marka in loo soo tubaraaco amniga Muqdisho.
Oo la suurad xumeeyo sax ma aha ama macquul ma aha, dadkana ma yeelayaan. Marka Sheekh Shariif inuu weerar ku qaado dowladda maanta, argagixisadan uu dhaho magaaladay haystaan oo waa buuxaan, doorasho qof iyo codaa lama qaban karo, iyo qaraxan inuu caawa ka dhaco xero Nacnac, maxaa isku soo aadiyey? Waa in jawaab loo helo. Hadda baaritaana socda, lagama hordhici karo. Wixii soo kordha waad la socon doontaan. Argagixisada Shabaabna mar kasta ayayba fursadahan oo kale ka faa'iidaysan jireen, oo xerooyinka ciidanka ayay mar kasta beegsan jireen, oo askarta faylalka ku jira iyo kuwa cusubba way isku qarxin jireen weligoodba. Laakiin in laga feejignaado, casharo laga barto ayay ahayd. Xerada Generaal Dhegabadan oo hadda loo yaqaano Xernacnac waxaa markaasi horay uga dhacay dhowr jeer qaraxyo ismiidaamina oo Al-Shabaab ay fuliyeen, kuwaasoo khasaare kala duwan dhaliyey. Dadka ku sugan nawaaxiga qarax uu ka dhacay waxay soo warinayaan in qarax uu ahaa mid culus oo jaray dhammaan leerarka xaafadooda, xaaladuna ay tahay mid adag maadaama ay ciidamadu ridayaan rasaas xoogan, maadaama qaraxyo kale ay dhici karaan, sidoo kalena Al-Shabaab ay waxyaabo kale samayn karaan. Inta baaritaanku socdo, ma jiro ilaa hadda wax dowladda dhankeeda ka soo baxay oo war ah oo ku aadan xaaladan hadda soo korortay. Magaalada Muqdisho qaraxyo way ka nasatay, Ilaahayna hadda dib nooguma celiyo. Qaraxan hadda dhacayna waxaan rajaynaynaa in laga salgaaro, dowladdana tallaabo ay qaado, baaritaan degdega ay samayso, cidda iyo dadka ku lug lehna maxkamad ay ka soo muuqdaan, Ilaahay idankiisa. Adigana amniga magaalada Muqdisho ka jira qir, commentigana kusoo qor. Sheekh Shariifna hadalkiisa wixii kaaga baxay oo aragti ah commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay. Shariif ma ku taageersan tahay inuu Al-Shabaab dhaho magaalada way buuxaan, meel kasta ayayna joogaan, qof iyo codna doorasho lama qaban karo, haddana qarax uu dhaco magaalada? Maxaa isku soo aaday waxyaabahaas oo dhan? Aragtida adigan ku daynaya, commentiga nagula wadaag, muuqaalkana share garay oo meel fog gaarsii.
Mudanayaal, waxaa maanta sharaf noo ah inaan hortiinna keenno hindiye sharciyeedka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waa xun raalli ahaada, ani midka waxaan aqaanaa aqalka saro kawa u dhadheri xoogaa. Ma maqashaan miya? Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xubnaha golaha sharafta leh, mudane lama reeyin, salaan qiimo badan kadib, waxa aan halkan si kooban idinkugu soo gudbinayaa hindiye sharciyeedka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sharcigani waxa uu ka kooban yahay 10 cutub iyo 57 qodob oo faahfaahsan. Haddii aan dib u yara milicsanno, ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa la aas-aasay 20-kii Disembar 1943-dii. Waxa uuna ku dhisnaa sharci lambar 2 ee soo baxay 23 Disembar 1972-dii iyo xeer lambar 14 oo soo baxay 4-tii Janaayo 1973-dii. Sidaa darteed, maadaama ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii, muddo dheer iyo shirar badan kadib lagu heshiiyey in dalka uu qaato nidaam federaal ah, waxaa lagama maarmaan noqotay in dib u habeen lagu sameeyo sharcigii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa jira qaab dhismeed cusub oo booliska Soomaaliyeed loo sameeyey, New Police Model, oo ku salaysan heshiis siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, FMS, oo ay saxiixeen wasiirada amniga labada heer bishii Maarso 2016-kii, ayna ansixiyeen madasha hogaamiyaasha qaranka NLF 24-tii Juun 2016-kii magaalada Baydhabo lagu ansixiyey. Waxaana lagu sii adkeeyey, xaqiijiyey heshiiskii qaab dhismeedka amniga qaranka, National Security, ee Soomaaliya 16-kii Abriil 2017-dii, kaas oo uu meelmariyey Golaha Amniga Qaranka 8-dii May 2017-kii. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, qaab dhismeedkan cusub ee booliiska wuxuu qeexayaa sida howlaha booliiska Soomaaliyeed ee federaalka ah loo fulin lahaa si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee aan ku dhaqanno. Dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, qodobkiisa 126aad Fiqradda 4 iyo 5 wuxuu aas-aasay hal boolis oo federaal ah iyo dhowr adeegyo boolis oo heer dowlad goboleed ah. Mudane guddoomiye, xubnaha golaha sharafta leh, mudane marwooyin, ujeeddooyinka sharcigan wuxuu xaqiijinayaa ujeeddooyinka soo socda. Lambar 1, in la baabi'iyo sharcigii lambar 2 ee soo baxay 23-dii Disembar 1972-dii ee xeer lambar 14 ee soo baxay Janaayo 73-dii, lana soo saaro sharci cusub oo nidaaminaya ciidanka booliska Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Lambar 2, in hay'adihii ciidanka booliska Soomaaliyeed loo qaybiyo ciidanka booliska federaalka iyo ciidanka booliska ee dowlad goboleedyada si waafaqsan dastuurka qaranka ee heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka. Lambar 3, in la kala xadeeyo waajibaadka booliska Soomaaliyeed iyo waajibaadka hay'adaha kale ee amniga, lana xoojiyo madax bannaanida shaqo ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyaga oo hogaaminaya sharciga oo keliya, iyaga oo ku hogaaminaya sharciga oo keliya. Nambar 4, in la kala xadeeyo ikhtisaasidda heerka ciidan boolis Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shakhsiyadda qaanuuniga ah. Lambar 1, hay'adihii ciidanka booliska Soomaaliyeed ee la aas-aasay 20-kii Disembar 1943-dii waxaa halkan lagu kala qaybiyey ciidanka booliska federaalka Soomaaliya iyo ciidanka booliska ee lagu abuuray shuruucda dowlad goboleedyada si waafaqsan qodobka 126aad faqraddiisa afraad iyo faqraddiisa shanaad ee dastuurka qaranka. Lambar 2, ciidanka booliska ee heer kastaahi waxa uu leeyahay shakhsiyaad qaanuuni ah oo uu ku maareeyo howlihiisa iyo arrimihiisa si waafaqsan sharcigan iyo shuruudaha kale ee dalka u yaallo. Lambar 3, magaca ciidanka booliska Soomaaliyeed waa sii jiraya haddii la yidhaahdo, waxa uuna ka dhexeeyaa ciidanka booliiska labadiisa heer, waana magaca lagu dabaaldegayo taariikhda asaasidda ciidanka booliska Soomaaliyeed ee la asaasay 1943-dii ee haatan 20-ka Disembar aan sugayn in loo dabaaldego. Wada shaqaynta heerarka booliska Soomaaliyeed. Lambar 1, heerka ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ay ka wada shaqayn doonaan mabaadi'da soo socoto ee wada shaqayn ku dhisan dhaqanka ciidamo iyo ikhtisaaska heer kastaahi loo egmaday. B, fududeynta xiriiridda tooska ah ee shaqada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Lambar 2, heerarka ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ay iskaashanayaan arrimaha ay ka midka yihiin xog isdhaafsiga, khibrad wadaagga, xiriirka bulshada, ka hortagga baarista dembiyada, nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Mudane guddoomiye, xubnaha sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, nasiib wanaag sharcigan idin hor yaallo waxaa sameeyey khubaro Soomaaliyeed oo aad iyo aad isugu dhabarjibiyey, iyadoo oo aan lala aadin dalka dibaddiisa, oo ay isu soo muxuu ahaa isu xilqaameen kana shaqeeyaan abuukaatayaal iyo sharci yaqaano Soomaaliyeed oo halkan soo gaarsiiyey. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa inaad ka gudan doontaan sharcigan waajibaadka idinka saaran, annagoo soo dhoweynayno talabixintiinna iyo tusaalooyinkiinna wax ku oolka ah. Dood iyo falanqayn dheer kadibna waxaan si qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad meel marin doontaan sharcigan, kaasoo ahmiyad weyn u leh dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.